Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Falastiin u joogi doona gudaha dalka Soomaaliya, Ruweyd Cabdi Maxamed, kaasi oo laga guddoomiyey waraaqadiisa aqoonsiga ee danjirnimo. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Falastiin. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa safiirka waxa uu ugu hambeliyey xilka cusub ee loo idmaday iyo sidoo kale in uu guto waajibaadkiisa qarannimo ay dowladdiisu ay u soo magacowday. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu caddeeyey in Soomaaliya ay marnaba raalli ka noqon doonin barakac iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo dowladda Falastiin, wuxuuna sheegay in mar kastaahi ay garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin iyo dowladooda, gaar ahaan xaqa taariikhiga ah ay u leedahay Falastiin xorriyad iyo sidoo kale madax bannaani inay hesho. Waxa uuna caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay raalli ka noqon doonin barakaca shacabka reer Falastiin. Dhankiisa, safiirka dowladda Falastiin u qaabilsan Soomaaliya, Ruweyd Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu ugu mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin, isagoo xusay in dadka reer Falastiin ay si dhow ay ula socdaan abaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u gashay shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale dowladooda. Wuxuuna sheegay in mar kastaahi ay ka go'an tahay Falastiin in ay wanaajiso xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu mahad celinayo garab istaagga joogtada ah ee mar kasta ay u muujinayaan dadka reer Falastiin. Deeq Macaljiino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.